Halkani waa Istanbul ee dalka Turkiga, waana magaalada ugu weyn waddankan, waxaana lagu tilmaamaa qalbiga Turkiga. Waa magaalo baaxad weyn oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 20 milyan oo ruux. Soomaaliduna waxay qayb ka yihiin dadkaasi. 3dii sane ugu dambaysay magaalada Istanbul waxaa aad u soo gelayay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala imaanayay adduunka dacladiisa. Inta badan dadkaasi waxay isugu jiraan kuwa arday ahaan u yimaada, qoysas iyo ganacsato, waxaana jira dad u badan dhallinyaro oo ayagu markii ay yimaadaanna u safra waddanka Griiga. Haddaba ganacsiyada ay Soomaalida ay soo kordhisay ee shaqa abuurka u noqday dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan barnaamijkan diiradda ku saarayaa.
Sidoo kale markaas waxaan ahay qof keliya inay iska jiifto ama guriga iska joogto, laakiin maanta qof karti leh oo shaqaysanaysa, wax qabsanaysa noqon.
De marka hore qof lasoo biilayan ahayo meel fadhisa Soomaali, laakiin hadda taa qof isdabarayso oo ayada nafsadeeda maareynaysa.
Wallaahi ani markii hore waxaan u imaaday meeshan inaan waxbarashadayda heerka sare aan dhameysto. Bachelor Muqdisho kusoo dhameeyey. Inta waxaa u imaaday inaan masterkayga soo dhameysto. Then waxaa arkay fursad inaan wax ku shaqaysto. Waxaa islahay marka inaad labada waqtigana aad shaqaysatid, waqtina waxbarashadaada aadid.
Halkan waa goobka cusub Istanbul, waana meel lagu qurxiyo dumarka, waana tii ugu horaysay oo Soomaalidu ay leedahay oo dalkan laga hirgeliyo. Waxaa aad u soo dhoweeyey dumarka Soomaaliyeed ee deggana magaaladan, sababtoo ah markii hore waxay dhib weyn ay ku qabeen goobaha ajnebiga oo ragga dumarka hagaajiya, balse iminka albaabkaasi waa uu soo xirmay, sida ay sharxayso milkiilaha goobtan.
Qurxinta dumarka ee tusadaan qabanaa, sida madaxa, wejiga, lugaha, cilaanka, aroosada, hidaha, dhaqanka loo xiraayo, wax walba oo ay u baahan yihiin dumarkeena Soomaalida.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad noqoto gabadhii ugu horreysay oo barnaamij noocan oo kale ka hirgelisay Istanbul?
Marka hore aniga muddo 4 sano ayaan deganahay waddankani. Waxaa igu dheliyey markaan arkay saaluumada Turkiyada oo kale, markaan tagnay dumarka iyo naagahaba iyo nimankaba isdhex fadhiisanayo, nimankoo naagaha madax u hagaajinayo. Anagana waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo diintooda 100% lagu soo tarbiyeeyey inay xijaabkooda adkaystaan. Baahidaas ka jirto markaan arkay ee Soomaalidana hadda degaan ay kusoo noqonayso.